Warka madaxdiisii baarlamaanka magaaladani Addis Ababa oo maanta doortay afhayeenka, afhayeen ku-xigeenka iyo weliba duqa maamulka magaalada Addis Ababa. Qaybaha kala duwan ee qurba joogta reer Eritrea ee ku dhaqan carigaasi Maraykanka ayaa waxa ay sameeyeen banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan faragelinta maamulka Biden uu ku hayo gudaha arrimaha waddanka Eritrea. Qodobadan iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina waan idin warrami doonaa. Waddanka Suudaan waqti xaadirkan dhibaatada arrimaha gudaha ay gashay keliya waxa ay kaga bixi kartaa oo keliya in ay iyadu iska saarto. Sidaa waxaa yidhi Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, mar uu maanta mid ka mida barihiisa bulshada uu soo dhigay fariin ku qoran afka luuqadda Carabiga. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa waxa uu fariintiisani ku caddeeyey in guud ahaanba isbedelada dhinaca siyaasadda, dimuqraadiyadda iyo weliba madax bannaanida wadamada Geeska Afrika ay tahay mid ay la kulmayaan wadamadaasi marka ay doonayaan in ay ka baxaan dhibaatooyinkaasi caqabada aada u fara badan. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu fariintiisan ku sheegay in guud ahaanba amniga, nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo weliba barwaaqada dalka Suudaan keliya ay xaqiijin karto dowladda waddankaasi iyo weliba shacabka waddankaasi Suudaan oo keliya, balse aysan xallin karin cid kale. Waxa uu sheegay in faragelinta lagu hayo wadamada Geeska Afrika ee ku aadan culeysyada lagu saarayo sidii wadamadaasi aynan oga bixin faragelinta una noqonina kuwo ka madax bannaan ama kuwo madax bannaan guud ahaanba arrimaha dhinaca dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda la saaraya wadamadaasi culeysyo aada u fara badan. Balse waxa uu sheegay in shacabka iyo weliba dowladda waddankaasi Suudaan oo keliya ay iyagu ka saari karaan dhibaatada haatan soo wajahday waddankaasi Suudaan. Maanta waxaa magaaladani Addis Ababa ka socota munaasabadda caleemasaarka guud ahaanba maamulka cusub ee magaalada Addis Ababa, iyada oo baarlamaanka cusub ee maamulka magaalada Addis Ababana ay maanta doorteen afhayeenka cusub ee baarlamaankaasi iyo weliba ku-xigeenka afhayeenkaas oo ah Faa'iso Maxamed oo ah gabar ka soo jeeda deegaanka Soomaalida. Baarlamaanka cusub ee maamulka magaalada Addis Ababa ayaa sidoo kale waxa ay doorteen duqa maamulka magaalada Addis Ababa ay u doorteen Marwe Adaanech Abebe. Guud ahaan munaasabadda oo ilaa haatan socota ayaa waxaa la filayaa in gebi ahaanba lagu doorto dowladda cusub ee uu yeelan doono maamulka magaalada Addis Ababa. Ciidanka xoogga cirka ee dalkan Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen inay guud ahaanba u diyaar garoobeen ka hortagga iyo weliba sidii looga tallaabo qaadan lahaa kooxda argagixisada ee TPLF, sida warbixintan uu inoogu sheegayo waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Cirka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay si xooggan u sii wadaan dadaalka ay ugu jiraan ilaa laga tirtirayo xoogga argagixisada ee TPLF iyo cadowga kale ee soo raaca.
እንደሚታወቀው አየር ኃይል
Waxaa la ogyahay xaaladda waqti xaadirkan dalku ku jiro. Dhibaatooyin badan ayaa jira. Ciidamada gaashaandhigu waa ay dhaqaaqeen. Shacabka dalka cidhif ilaa cidhifna waxay bilaabeen inay dadaal sarreeya u galaan ilaalinta sharafta qarannimada dalkooda. Haddaba niyaddaasi sarraysa dhinaca shacabka ka jirta waxay keenaysaa in niyadda ciidamada gaashaandhigga, gaar ahaana xoogga cirka, ay sidaasi u dhisanto. Taasina waxayna siinaysaa inaannu waajibaad kastoo howleedu nala siiyo si guul loogaga soo baxno.
በጣም ተዳክሞ የነበረ መስሪያ ቤት ቢሆንም
Sida la ogsoon yahay, xoogga cirka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya had iyo habeen waxa uu ku jiraa dadaal isugu jira barasho, tababar iyo difaacidda dalkiisa, isagoon daal iyo caajisba dareemin. Kadib markii Tiqimta 24-keeda muddo laga joogo 11 bilood kooxda argagixisada ee TPLF ay weerarka soo qaaday, waxaa xoogga cirka ee dalku noqday qaybta ugu muhiimsan ee dadaalka ugu sarreeya wada. Taasna way sii socon doontaa.
ቀደም ብሎ የነበሩ ኃይሎች
Xoogga cirku aad ayuu jiljilic uga muuqday, laakiin wakhti xaadirkan si xooggan ayuu dib ugu soo noolaaday, wuxuuna noqday xoog muhiima oo waajibaad kasta oo howleed oo la siiyo si wanaagsan uga soo bixi karaa. Wuxuuna noqday mid natiijooyin ka soo saara goob kasta oo ka howlgalo.
Kooxda argagixisada ee TPLF ayaa guud ahaanba waxa ay saameyn u geysatay arrimaha dhaqaalaha iyo weliba kuwa bulshada ee deegaankaasi Axmaarada, kadib markii ay weeraro ku soo qaaday deegaankaasi. Haddaba qaybaha ay saameynta u geysatay ayaa waxaa ka mid ah dhinaca wax soo saarka beeraha. Warbixin umuurtani ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo koobayo waryahayaga Shukri Axmed.
Intii ay weerarka ku soo qaaday deegaanka Amxaarada, kooxda argagixisada ee TPLF ayaa waxaa la sheegay inay saameyn lixaad leh ku yeelatay dhanka wax soo saarka beeraha, maadaama ay dhalinyaradii wax soo saarka samayn jirtay ay u dhaqaaqeen ka qayb qaadashada la dagaalanka kooxda argagixisada ee TPLF, iyadoo ay isugu soo hareen dhulkii beeraleyda ahaa dadkii waayeelada ahaa ee aan tabar u lahayn inay wax soo saar sameeyaan dhanka beeraha.
አረመኔ ሰው ሲሰራ ያልተሰሩ ጨካኝ ገጠሟን የነበረ መቼም እንግዲህ ደግሞ ህይወታችን ተርፎ ሀይህ መድረሳችን በጣም ይመሰገናል።
Hooyadan ayaa waxa ay tidhi: "Arxanlaawayaashii na soo weeraray, haddiiba ay naftannada noo badbaaday oo aan maanta soo gaarnay, waa mahad Ilaahay, laakiin ayaga arxandarradooda waa mid xaddhaaf ah. Wax la cuno keen ayay ku leeyihiin, wax la cuno oo ay guryaha ku dhaafeen ma jirto, wixii ka soo harayna way daadiyeen. Badbaadada naftayada ayaa maciin inoo ah." Ugu dambayntii, kooxda argagixisada ee TPLF ayaa la sheegay intii ay ku sugnaayeen goobaha ka midka ah deegaanka Amxaarada inay ka geysteen falal aad u fool xun, islamarkaana caddaynayo inay kooxdu tahay koox arxan daran.
Magaalada Washingtonna waxaa ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo faragelinta arrimaha gudaha uu ku hayo maamulka Biden ee waddankaasi Maraykanka. Warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo koobayo waryahayaga Shukri Axmed.
We stand for sovereignty and territorial integrity of Ethiopia. Of Ethiopia.
Qurbajoogta u dhalatay dalkan Itoobiya ee ku sugan dalka Maraykanka iyo weliba kuwa Eritariyaanka ayaa waxa ay bannaanbax ku sameeyeen magaalada Washington, gaar ahaan Aqalka Cad ee Maraykanka hortiisa iyo weliba Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka. Bannaanbaxa oo ay uga soo horjeedaan faragelinta qaawan ee Maraykanka uu ku haya dalkan Itoobiya, iyaga oo sheegay in laanta sharci dejinta dowladda Maraykanka cadaadiska ay ku haysa Itoobiya aysan ahayn mid saxa, islamarkaana ay tallaabo qaldan qaadayso dowladda Maraykanka. Sidaa darteedna bannaanbaxa uu yahay mid ka mid ah tallaabooyinka la gudboon qurbajoogta u dhalatay dalkan Itoobiya ee ku sugan dalka Maraykanka.
የአሜሪካ ፖሊሲ
Siyaasadda Maraykanka Itoobiya iyo Eritreya dhibaato ayuu ka abuurayaa. Maanta labada mas-uul ee ka talisa Itoobiya iyo Eritreya waa kuwo leh caqli saliima, waana markii ugu horreysay ee ay madaxda labada waddan si toos ah isu arkaan. Maraykanka waa caqabadda labada waddan.
አሜሪካ ህዝብ ጥሩ ህዝብ ነው።
Shacabka Maraykanka waa shacab fiican, laakiin maamulka hadda jira ayaa waxa uu faragelinayaa arrimo aan qusaynin dalkeenna. Wax annagu aan xallin karno ayay iyagu leeyihiin haddii aydan sidan yeelin, annaguna waxaan idinma siinayno, maadaama annaga aan xallin karno dhibaatadeenna. Taas ayaannu bannaanbaxa ugu talagalnay. Aniga Tigraay ayaan ka yimid. Shacabka Tigraay laftiisu TPLF dhibaato badan ayuu kala kulmay. Sidaa darteed Hadda dimuqraadiyad ayaa noo bilaabatay. Xisbi inta la samaysto ayaa nidaam dimuqraadi ah loo tartami karaa. Haddii ay tabasho jirtana, waddo nabadeed ayaa lagu xallinayaa. TPLF Itoobiya iyo dadka Tigray midna waxba kuma qabo oo uma roono. TPLF bilowgeedii ilaa hadda la joogo colaad kama bixin shacabka Tigray. TPLF intaa hanooga ekaato. Ugu dambayntii, qurba joogta bannaanbaxa samaysay ayaa waxa ay si toosa u abbaareen oo ay bannaanbaxooda ku soo gebagabeeyeen xarunta ay CNN ku leedahay magaaladaasi, maadaama warbaahinta CNN ay mar walba ka baahinayso arrimaha ku saabsan dalkani Itoobiya kuwa aan xaqiiqada ku salaysnayn.
Qaybaha kala duwan ee aqoon-yahanada dalkan Itoobiya ayaa waxa ay ku talinayaan in golaha wasiirada cusub ee la magacaabi doono Maskaram 24-keeda heer qaran ay noqdaan kuwo u adeego shacabka iyo weliba dalka. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo koobayo wariyahayaga Maxamed Ismaaciil.
Markii ay doorashadu ka dhacday dalkani Itoobiya, waxaa isa soo taraya talooyinka iyo tilmaamaha loo jeedinayo dowladda cusub ee soo socota. Talooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo jeediyey Dr Samana Kiros oo ka mid ah barayaasha sare ee kuliyadda sharciga iyo qaanuunka ee jaamacadda Addis Ababa, waxaana ku taliyeen dowladda cusub ee lasoo magacaabi doono ay noqoto mid shacabka u adeegta. Waxaa kale uu sheegay in shakhsiyaadka loo magacaabayo xilalka dowladda ay noqdaan kuwa karti iyo fikir leh. Waxaa kale uu yidhi waa inay ahaadaan kuwa diyaar u ah inay shacabka u adeegaan. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
መንግስት ስልጣኑን ማወቅ አለበት። ህገ መንግስታዊ ስልጣን ነው እየተሰጠ ያለው።
Dowladdu waa inay xilkooda gartaan. Waxay leeyihiin xil dastuuriya. Shakhsiyaadka la magacaabayaana waa inay noqdaan kuwa fikir haya, waa inay ahaadaan kuwa leh inaan dalkayga wax u qabto ayaan rabaa, ayaa uu yidhi dhaktarku. Waxaa kaloo uu sheegay inay sii wadaan barnaamijyadii la bilaabay 3dii sane u dambeeyey. Waa inay ka shaqeeyaan horumarka kobaca dhaqaale, nabadgelyada dalka iyo shacabka, ayaa uu yidhi. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
ኢትዮጵያ ትልቅ ሀገር ናት። ህዝቡ ብዙ ነው።
Itoobiya waa dal weyn, shacabkeeduna waa badan yahay. Hay-ado kala duwan oo badan ayaa ka jira. Dhaqaalaheegu waa mid weyn. Haddii isbeddel kasta oo dowladi yimaado, lama samayn karo isbeddel mucjiso ah, ayaa uu yidhi dhaktarku. Waxaa kale oo uu sheegay Dhaktar Samane in muwaadiniinta sababaha kala duwan caqabadaha u wajahaya in la taageero. Sidoo kale waa inaan dhibaatooyinkayna haysta xal u helno, si wadajirna uga gudubno. Sidoo kale waxa uu aqoon-yahanka ku taliyey in kor loo qaado wax soo saarka dalka gudihiisa si looga maarmo waxyaalaha lasoo dhoofiyo. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
ከውጭ የምናመጣቸውን እቃዎች
Alaabta aan dibadda kala soo degno waa inaan iska dayno. Waa inaan waddanka gudihiisa wax kala soo baxno. Waa inaan la soo bixi karno waxyaalaha inooga baahan in lagu bixiyo lacagaha qalaad. Waa inaan dadaal fiican loo galaa arrintaa, ayaa uu yidhi Dhaktar Samanu. Waxa uu qof kasta oo muwaadina ka codsaday inuu qaybtiisa ka soo baxo sidii dalka loo gaadhsiin lahaa horumar, nabadgelyo, loogana bixi lahaa baahiyaha kala duwan ee dalka ka jira.
Waxaan leeyahay horta si fiican in loo galo doorashada, nabadgelya ku jirto, walaaltinimo ku jirto, wada dhalashada ku jirto, laysku tanaasulo. Ummadda Soomaaliyeed way ka muuqata inay ka muuqataa qurux badan dowladda deegaanka federaalka sida u dhacdoo kale si nabadgelya inay u dhammaato.
Waxaan xaggan fariin uga soo jeedin lahaa shacabweynaha ku nool dowlad deegaanka Soomaaliya, Soomaalida Itoobiya, inay doorashadan soo socota ay si xor iyo dimuqraadiye iyo si wanaagsan uga qayb qaataan oo ay doorashadaani ay si fiican oo nidaamsan codeyntooda u dhiibtaan.
Codka shacabku waxa weeyaan shacabka codkiisu unbuu xubin ku soo bixi, bilaa cod kuma soo bixi karo shacabku. Markaa codkooga inay khasaariyaan maaha, waa inaad waraaqaad haysatiin si xornimo iyo xalaal leh. Cidda xisbigeenna oo hoggaaminteena Soomaalinimo ah aan rabno waa in ay siiyaan codka.
Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa waxa weeye doorashada hadda waxa weye loo madlan yahay inay nabad iyo maaragtay barwaaqiyo waxa weeye si bashbasho ay noogu dhammaato haddii Ilaahay ka dhiga.
Waa fursad qaaliya maanta oo 5ta sano soo socota ciddii dalkan hogaamin lahayd baa yaa gacantaada ku jirta doorashadoodu. Marka cidda is leedahay ummaddan iyo dadkan dan u tahay, si aad kaarkaa uga faa'iidaysato, waa in maalinta codbixinta aad soo baxdo, isla markaana ciddii aad markaa ku qanacsan tahay ee taageersan tahay aad u codeyso. Amnigana dee dan buu inoo wadayaho. Waa maanta meesha keliya ee Itoobiya ammaan baynu nahay. Ammaanka inaan sii adkaysano waajib diiniya iyo mid maxay ahday qaranba wey.
Qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay sheegeen inay kaalintooda ka qaadanayaan sidii doorashada Maskaram 20-keeda ka dhacaysa deegaanka Soomaalida ay u noqon lahayd mid nabdoon oo ku dhacda si dimuqraadiyada. Haddaba fikirka shacab weynaha waxaa magaalada Jigjiga nooga soo diray wariyahayaga Cabdimaalig Cabdulaahi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Ridwaan Bashiir Maxamed oo ku nool maamulka magaalada Jigjiga, ahna dhalinyarta ku nool maamulka magaalada Jigjiga. Horta doorashadu qaab fiican bay u dhacaysaa. Dhammaanba shacabka intooda badan kaarka way qaateen, intaan qaadanna adigu meel kale ka qaatan jeclahay, laakiinse shacabka badi kaarka u haystaa. Markaa shacabka waxaan kula talinayaa inay 20-ka Maskaram doorashada ay ka qayb qaataan, ay codeeyaan. Waa doorasho qaab fiicanna inay u dhacdaan waan rajaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Aadan, ka mid ah dhallinyarada maamulka magaalada Jigjiga. Waxaan run ahaantii inaan la wadaago shacabka rabay, maadaama uu xilli doorasho ay bilaabmayso oo ay bilaabmayso 20-ka bisha Maskaram, waxaan shacabweynaha maamulka magaalada Jigjiga aan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan doorashadaas si nabada oo xasilooni leh oo qurux badan, iyagoo markaa sida ugu habboon ee waddamada caalamka dee kaga dayanaya inuu qof walba sida ugu qurxoon isagoo nidaamkiisii waafajinaya uu codkiisa u bixiyo. Taasaan ugu baaqayaa shacabka. Waana arkaa 100% shacabku qalbiyadooda toddobaadadan usoo dambeysay waxaa run ahaantii ku weyneyd soo dhoweynta iyo bandhigyada lasoo sameynayey ee mataqaanaa musharaxiintu sameynayeen deegaanka o dhan loo kala baxay. Marka qalbiyadooda aad buu ugu wen yahay shacabku, wayna u diyaar yihiin insha Allahu tacaala oo maalintaas Khamiista ku beegan ee 20-ka bisha ah kolley aad bay dadka qaar ugu weyn tahay, way sugayaan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Nebiha Jibriil. Waxaan ku noolahay qabaleega 11aad. Marka hadda doorashada ee kililkeena ka dhacaya, shacabkeena Soomaali, maadaama oo intay anu aan arkayay si fiican in loo wada diyaar garoobay oo doorashada laga qayb geli doono bisha 20-keeda, aniga awlaadahayga, hablahayga waanu wada qaadanay kaarasha. Bisha 20-keeda si fiican baan ugu diyaar garoobnay.
Waagaag daawadayaal, ka hor inta aan soo gabagabeynin guud ahaanba tabinta warka tooska ee janalka Luuqadaha, mar labaad qodobada wararka. Baarlamaanka cusub ee maamulka magaalada Addis Ababa oo maanta ansixiyey magacaabyo cusub oo ay ka mid yihiin afhayeenka, afhayeen ku-xigeenka iyo weliba duqa maamulka magaalada Addis Ababa. Magaalada Washingtonna waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo faragelinta maamulka Biden ee waddankaasi Maraykanka uu ku hayo arrimaha gudaha ee waddanka Itoobiya iyo weliba waddanka Eritrea. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa daawadayaal si toosa idinku warramayey. Anigii iyo asxaabtii kala qayb qaadatayba waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.